Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo waraysi aan la yeeshay hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Farxiyo, oo ku nool gobolka Minnesota, oo wiil yar oo ay dhashay oo 3 jira islamarkaana qaba autism ay geysatay goobaha la geeyo caruurta cudurkaasi qaba autismka si loogu xanaaneeyo inta waalidku ama shaqo ay ku maqan yihiin ama howlahooda kale ay soo qabsanayaan. Marka mid ka mid ah dadkii loogu talagalay inay xanaaneeyaan ilmahaasi yar oo xanuunsan oo autismka qabo ayaa dhibaateeyey. Weliba macalimad ayaa lagu sheegaya haweeneydaasi, oo haweeney madow ah. Kadibna hooyadii dhashay ilmahaasi yar oo hooyo Soomaaliyeed ah ayaa arrintii ogaatay. Arrintan oo hadda heer maxkamad gaartay, haweeneydii dhibaatada u geysatay ilmaha yarna lasoo xiray, ayaanba rabaa inaan wax ka weydiiyo sidii arrintan ay u dhacday, xilliga ay dhacday iyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaaday hooyadan Soomaaliyeed inaan wax ka weydiiyo. Maama Farxiyo, soo dhawow, waa kaaga mahad celinayaa waraysiga. Bal waxaad warbixin naga siisaa xilliga dhibaatada wiilkaada yar loo geystay, xilli waqtiga ay dhacday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, waan dhowahay. Haddii aan kuu sheego xilliga ay dhacday, waxay
Marka in ilmahaada dhibaatadan loo geystay, qaabka uu ku ogaatay maxay ahayd?
Waxaan ku ogaanay gabadha oo owner autistic centerka iska laheed baad waxay ka aragtay videoga. Gabadhana may haysan front deskiga TV-ga ku dhegan oo kaamirada ku xiran mayna haysan. Waxay dib u fiirsan jirtay waxyaabihii shalay la duubay oo kale bay maanta oo kale daawan jirtay. Marka subaxii hore bay daawatay, kadibna waxay aragtay cunugeyga oo sensory roomka lagu garaacayo bay aragtay. Ayadaana na soo wargelisay oo na soo wacday anaga, booliiskana wacday.
Okay, marka ma adigay kusoo wacday, ma wiilka aabihiisay wacday, yee markii hore wacday? Adiguse halkay joogtay markii arrintan aad ogaanaysay?
Aniga gurigaygaan joogay. Markaan cunuga diray oo ayada uu tagay maalinta Tuesdayda, waxaan qaadanayay nap. Hooyo shaqaysaan ahay, marka nap yar baan qaadanayay, wax yar baan seexanayay. Marka waan yaro seexday, anay isoo horwacday. Qofkay soo horwacday anuu ahaa, laakiin taleefonkayga silent baa iga saarneed oo ma aanan ka qaban. Kadib bay wacday wiilka yar aabihiis.
Waa gartay. Aabihii muxuu ku yidhi marka?
Aabihii wuxuu mooday, yacni cunugii waa la garaacay markii la dhahay buu wuxuu mooday.
Wuu iska fududaystay, macnaha wuu fududaystay.
In faraha ee laga garaacay gacmaha iyo in laga dhardharbaaxay buu mooday. Marka wuxuu yiri booliiskii markay soo wacday bay waxay ku tiri reportka markay qortay kadib baa booliiskii waxaa wacday my husband bay wacday. Markaase waxay ku tiri naagtaas ayaa cunugaaga aan ka report gareeyey oo garaacaysa. Markaasuu dhahay haddaysan wax saa usii weyn ahayn waxba, maxaan ku yidhi, waan iska cafinaynaa, wax dhiba ma aha.
Uma raacanayna.
Laakiin ha, laakiin naagti baa waxay ku tiri Booliska naagti ahayd waaye, officeradii waaye.
Oo booliska ahayd.
Baa waxay ku tiri haddaad adiga cafisid xataa aniga ma cafinayo. Markaas waa asaga shakiyey.
Waa gartay, oo macnaha wuxuu dareemay in arrintu arrin weyn ay tahay maadaama booliska ay sidaasi leeyihiin.
Haa, markaasuu dareemay. Kadib aniga waxaan soo kacay 2 saac kadib.
Waa gartay.
Markaan arkay muucitaanadii farada badnaa iyo naag boolisa oo officerada oo ii dhaaftay voicemail ii dhaaftay, aad iyo aadaan u qaracmay. Report baa cunugaaga ka qoray markay i tiri, waxaan mood cunug noola u tagaysaa maba islaheenba, cunug uu dhintay baa islahaa oo dhimashada report ka qortay.
Waa gartay. Marka meesha caruurta autismka qaba ee la geeyay ee lagu xanaaneeyay, Soomaali miyaa iskale mase dadka waddankan ajnabiga ah dega?
Maya, Soomaali baa iskale, walaal.
Waa gartay. Marka iyada muuqaalkii ay kula wadaagtay oo ay ku tustay, kadibna waad ka soo qaadatay oo muuqaalkii way kuu ogolaatay. Markaasi kadib maxaa tilaabaha ood qaaday? Waxaa igu maqaalo ah in haweeneydii kale oo officerada ah oo detectiveka oo kiiskaada lagu wareejiyey ee muddo dhowr maalmooda iska kaa daba wareejinaysay oo diiday haweeneydii wiilkaada dhibaatada u geysatay inay soo xirto. Arrintaas sidee ku dhacday?
Haa walaal, waxay ku dhacday officerada ahayd isla maalintii ayaan la hadalnay.
Markaan videogii daawanay, ani iyo my husband oo isla joogno xanaaqsan, marka waxay dhahday, "Diyaar waaye, hadeertaan baa reportkiini iyo wixiinii tilaabo u qaadayaa." Kadib waxayna soo wacday adi galbihii, subaxii hore bay annaga la hadalnay, galbihiina soo wacday. Waxay tiri, "Waxaan kiiska ku wareejiyey naag detective ah oo investigation sameynayso."
Baaritaan samaynayso, ha.
Haa, naagta marka naagta idin soo waxayse tiri, maalintaa mayna soo wixin, maalinta ku xigtay bay subaxii horena soo wacday.
Waa gartay.
Annagoo haddana isla joogno. Waxaan dhahnay, waxaan rabnaa in naagtaas noola soo xiro, waayo cunugeenii jismi ahaan iyo maskixiyan ahaanba dhibaatay u geysatay.
Waa gartay.
Naagti waayahay bayna tiri, laakiin naagta detectiveka ah ayaa si fiican noogu seexatay oo diiday inay naagta soo xirtaba.
Waa gartay.
Mar walba waxayna dhehaysay, "Processaa socdo, wait, process baa socdo ee suga." Kadib markaan 6 maalmood aanan la soo xirin, anigana aan already hospital cunuga geeyey, raajo lasoo saaray, everything okay noqday, alxamdulilah, oo aan case worker waxaan u sheegay, social workerkii aan u sheegay, ayagina ay sii waceen kuwii, maxaan ku dhaha, child protectionkii ay waceen. Arrintii iyo informationkii waan u gudbinay bayna dhaheen, laakiin ma u malaynayo inay laftirkooda u gudbiyeen arrintan.
Waa tahay. Waxay markaa kadib aada la kulantay isbitaalka gabar nurse ah oo arrintii aad u sheegtay, kadibna waxay ku tiri, "Warbaahinta ayaan waceynaa, idaacadaha ayaan waceynaa oo arrintan aan gaarsiinaynaa." Bal arrintaas nooga sheekee iyo kabacdi booliskii waxay ku yidhaahdeen markii aad tiri warbaahinta ayaan la xiriiraya.
Wallaahi gabadhaas RN-ka ah waxay ii samaysay, Ilaahay jannadii ha geeye, waxay ii samaysay wax weyn. Anigoo maalin aad iyo aad u xanaaqsan oo naagti 6 maalmood kasoo wareegatay oo wax noo xira jirin, naagti detectivekana marna waan helnaa, marna taleefonka maba naga qabanaysaba, baan gabadhaa la kulmay. Gabadhana waxaan kula kulmay hospital ma aheena, meel facility dadka waaweyn lagu hayo baan aniga delivery geynayay. Gabadha meeshaasaan kula kulmay. Gabadhaas baa iyo naag caddaana oo meeshaas madax ka ahayd baa aad ii caawiyey. Naagtii madaxda ahayd waxay wacday child protectionkii anoo maqlayo, waxay wacday booliskii oo Burnsville police. Burnsville police naagtii attitude xun bay soo siiyeen oo waxay dhaheen
Waa Burnsville miya? Burnsville, okay.
Burnsville waa Burnsville. Burnsville booliskii naagtii way attitude gareeyeen oo waxay dhaheen, "Waxba kuma siinayno annaga, aabbihii iyo hooyadile wax siinaynaa hadday nala soo hadlaan." Gabadhii Soomaalida baa markay arrintaa maqashay aad u xanaaqday. Isla markiibay newska ii wacday, kuwan WCC somethingka la dhaho ay ii wacday. Kuwaas baan videogii siiyey, interviewgiina waxaa iri isla maanta idin siinayaa. Markii waxay dhahda gabadha, "Waayahay, 2 hour isii." Markaa newska aad siiso video ay kiis kaa qoraan, waxaa waaya inay wacaan meesha kiiskan uu ku baalkiyeysan yahay si ay wax uga ogaadaan.
Macnaha qofka booliska oo gacanta ku hayo baaraya inay la xiriiraan, macnaha ay dhinaca kalena ogaadaan arrintu halkay u marayso baaritaanka.
Absolutely. Waxayna waceen centerkiina, way waceen cunuga lagu hayay, booliskiina way waceen. Booliskii informationkii oo dhan buu, maxaan ku dhahay, soo siiyey. Gabadhii Soomaaliyeedna, maxaan ku dhahay, way u saxiixday inay kiiskan uu meesha ka dhacay. Kadib naagtii detectiveka ahayd markay waceen ay la hadleen kuwa newska, naagtii oo ordaysaa isoo wacday markay 2:30 noo ahayd oo aan 30 minute un ka dhiman tahay newska inaan siiyo.
Maxay ku leedahay marka?
Waxay igu tiri, "Ha siinin wax interview, ha siinin, waa ku baryaa, newska laga soo daynin, naagta inay iga carartaan ka baqaaya." Ani waan ku xanaaqay markaas. Waxaan ku dhahay, "Ha kaa cararta hadday doonto, 6 maalmood baan sugayay, kiis cad baa gacanta ku haysataa oo caddeeman waaweyn haysto. Naagtina 6 maalmoodna adigaa hubtid baan ku iri Ilmaha ku heeraarsan inay safe yihiin ma adigaa hubtid?
Inay joogto.
Naagtaas banaanka joogto oo xaaladu nafsiga qabto, xanuunsan oo ilmihiiba garaacaysa." Markaasay naagti waxay tiri, "I know, I know inaa xanaaqsan tahay, I know inaa Ay rabtay in naagtan la arrest gareeyo early, laakiin waxaan sugayay judgeka inuu ii saxiixo, waana beenteedu. Intaasoo maalmood ma judge bay sugaysay.
Waa gartay.
Kadib maalintii adiga ay noo ahayd 6da, 7 bay noo ahayd, 7 maalinta newskii wax dhan aan siinayo. 7 beri maalintii kasoo wareegatay, waa 30-kii bisha, maya, 1-dii bisha May bay ahayd. Bay maxaan ku dhahay, waxay ku xaraysay naagtii 4:30 intay soo waxday bay waxay gelisay
Jeelka, waa xerayay tiri.
Jeelka bay igu tiri. Wayna soo wacday, waxay tiri waan xareeyey, laakiin waxyaaba aanan ka helin bay ii raacisay.
Waa gartay.
Markay i dhahday waan xiray naagtii.
Maxay tahay waxyaabaha ay ku tiri markaa?
Waxay i tiri oo waxaan rabay inaan kuu sheego, she crying, way oysay, aad bay uga qoomameynaysay waxay samaysay. Waxay noo sheegtay inaysan weligeed waxaan sameynin, the first time ay ahayd, bad dayna ay haysatay. Aniga markaasaan naagti kusii xanaaqo, waxaan ku dhahay haddii ay bad day haysatay iyo hadday haysatay sanad dayba, maxaan ku dhahay, sanad dhan oo xun xataa ay haysatay, waxaan dhahay ma u noqonayso excuse inay ilmo yar oo 3 years jiro disho.
good day, Oo weliba xanuunsan, oo weliba xanuunsan, ha.
Oo weliba xanuunsan oo special need ah, oona hadli karin, oon dhihi karin qofkan baa i dilay dhihi karin.
Waa tahay. Marka haweeneyda
Doorataan ku dhahay ee u garaacday, maxay u dooran weysay qof weyn oo ayadii iska dhicin karo, oo maxaan ku dhahay, markay dhibaato u geysato ayadana dhibaato u geysan karo?
By the way, By the way, dadka daawanaya, haweeneyda waatan sawirkeeda, Ariana Williams ayaa la yidhahdaa.
Maxay u dooran weysay?
Waa haweeneydan madowga ah lasoo xiray, laakiin markii dambe damaanad lagu sii daayey. Waa tahay. Marka waxaad ii sheegtay arrintaas markii ay dhacday oo warbaahintii aad la hadashay, haweeneydiina booliska uu kuu sheegay in lasoo xiray. Markaasi kadib lawyer ayaad la xiriirtay oo lawyer ayaad qabsatay. Sidee arrintaasi ku dhacday ayadan?
Waxay arrintaas ku dhacday markay ila soo xiriiri waayeen baan go'aansaday inaan lawyer qabsado. Kuwaan child protectionka mayna ila soo xiriirin. Kuwaas baana la rabay inay ka aad uga dhiidhiyaan oo ay u kacaan cunugayga.
Ilaa hadda kulama soo xiriirin child protection?
Ilaa Iyo hadda wax taleefona ay iisoo direen ma jirto, maanta oo bisha 8 tahay.
Ku dhawaad 2 isbuuca kasoo wareegatay hadda dhibaatadan markii wiilkaada ay ku dhacday.
Haa, 2 isbuuc baa kasoo wareegatay iyo one day. Welina may ila soo xiriirin, weli may ila soo hadlin. Waxaanan u malaynayaa inay, maxaan ku dhaha, arrintan aadka u adag ay dhayalsadeen, aynan ayaga waxba aysan la ahayn maybe annaga, laakiin ay wax weyn agteena ka tahay.
Waa tahay. Dib haddii aan ugu laabto muuqaalka markii gabadha Soomaalida oo iskale goobta caruurta autismka qaba lagu xanaanay oo wiilkaada lagu dhibaateeyey ay ku soo siisay kadib, waxaa igu maqaalaha in xitaa iyada ay gadaal kala xumaatay, maxaad muuqaalkan u bixisay, in ayaga nafsad ahaantooda boolisku waxyaabaha ay ku canaanteen waxaa ka mid ah, sidaad ii sheegtay, qaybta front deskiga in kombyuutarka yaalla aysan wax kaamara aysan meeshaasi ku xirnayn si caruurta qolalka ku jirta loola socdo haddii dhibaato loo geysanayo. Arrintaasina ayaga naftooda laga yaabo inay dhibaato ku noqoto. Marka muuqaalkan lagu siiyey wax badan ayuu kaa saaciiday, soo maahan, oo aad gacanta ku dhigtay?
Yes, absolutely. Wax badan buu iga saaciday. Videogana gabadha horta Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, aniga wax xumaana uma hayo, wax dhibaato ah oon ka tabanayana ma jirto, laakiin arrinteeda ma rabo inaan social media uga hadlo ama aan ka sii daayo meel.
Waa tahay.
Laakiin aniga iyo ayada arrinteenna meel adag bay maraysaa, insha Allah.
Teeda kale
Gadaal baana u dhigan doonaa arrintaas.
Aan kaa dhex galay, haweeneydan wiilkaada dhibaatada u geysatay, Ariana Williams, waa shaqada ayay ku cusbeed ayaa la leeyahay. Waxaan ognahay qofku markii caruur xanuunsan oo autism uu xanaaneynayo, tababar gooniya ayuu maraa, shahaadooyin gooniya ayaa la siiyaa, qaab gooniya oo caruurtaasi loola dhaqmo, loola hadlo, loo xanaaneeyo ayaa la baraa. Marka waxaad is leedahay haweeneydan xitaad ka shakaysan tahay inaysanba shahaadooyinkaasi aysan haysan oo qof sharci u haysta inay shaqadaasi qabatay inaysan ahayn?
Absolutely, waxaan big doubt baan ka haystaa arrintaas, because qofka markuu training u soo maro caruurtan special needka ah, uu, maxaan ku dhahay, shahaado u haysto, uu juhdi badan geliyey inuu ilmahan u shaqeeyo, Ma laga yaabo inuu gacanuu leeyahay u qaado, laakiin qofka waxaad ka dareemaysaa naagtan inay ilmahan, anigana ma u malaynayo 100% inay cunugayga bes dishay. Waxaan qiyaasayaa meelo badan maybe kasoo shaqaysay, Allahu aclam, ma garanayo, laakiin videoga dadka daawaday waxay arki karaan body languageka naagta.
Waa tahay.
Cunuga markay tuurtaba labada jeeb bay gacmaha gashanaysaa. She enjoyed, waa arkaysaa inay enjoy garaynayso cunuga dilka ee dilayso.
Waa tahay.
Qofka markay mistake uga dhacdana hal mar bay ka dhacdaa, laakiin cunuga mar bay tuuraysaa, wuu soo kacayaa. Markaas weliba ilmahan autistiga qabo maskaxiyan bay waxay u diraan flash ay u diraan maskaxdooda. Waxa markay kow ku dhacdo way waxay dhahayaan, "Maxaa dhacay?" Ayagaa isweydiinaya, maskaxdoodii bay dib u weydiinayaan.
Marka muuqaalka waxaa laga arkayaa tiro ka saddex jeer ah inuu ama ilmuhu intuu istaago ay dhulka ku dhufanayso.
Absolutely, laba jeer oo hore si isku mid ah bay u tuuraysaa oo dhabarka aad ay dhulka ugu dhufanayso. Kadibna marka dambena waxaad arki kartaa inuu cunuga rabo inuu ka cararo, uu meesha ka baxo. Ee inta ka daba tagtabay waxay kasoo qabanaysaa funaanada qeybta dambe bay saa uga qabanaysaa, jeegada meesha ka hooseyso bay saa kor intay u qaaday sidii oo kale u wiifiso bay dhulka ku dhufanaysaa, isagoo weliba ay dhulka ka wada qaaday markaan.
Waa tahay. Ugu dambeynta waxaad ii sheegtay in hadda ballan maxkamadeed aad leedahay bisha soo socota ee lixaad. Iga waran arrintaasi maxkamadda iyo looyarkaada. Waxaad ii sheegtay inaad shalay la kulantay. Maxaad istiraadeen?
Waa lawyer baan haystaa oon shalay la kulmay. Arrintaana insha Allah si wanaagsan buu iiga caawin doonaa everything. Waxaana ka wada hadalnay waxyaabo aad iyo aad u badan, ay ugu horeyso in gabadhan maxkamadda aan la leeyahay inaan ka guulaysto oon tuso ilmaha autistiga ama special needka in ayaga haddayna hadli karin af u hadla ay leeyihiin, qof oo difaaca ay leeyihiin.
Ballanta maxkamadda waa goorma? Ballanta maxkamadda?
Ballanta maxkamadda waxaa weeye bisha lixaad 20-keeda, insha Allah. Waxaan rajeynayaa oon codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo Minnesota ku nool, maanta anigay igu dhacday, birrina waxaa laga yaabaa ilmo badan oo masaakiina oon hadli karin inay ku dhacdo. Please ii kaca sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Bisha lixaad 20-keeda waxaan rabaa naagta madowga ah inaan kaga guulaysto, aysan wax beela aan loo ogolaanin, ay toosma xabsigeeda u aado ayna soo dhamaysato, insha Allah.
Ballanta maxkamaddu xagee ka dhacaysaa? Ma Minneapolis mise halkee ballanta maxkamadda ku leedahay, haddii Soomaali badan ay ku imaanayaan ay kaala soo qaybgeli doonaan?
Waa Dakota County, laakiin meel maxkamadda waxay lay dhahay Ramsey inay tahaan u maleyna.
Ramsey County.
Ramsey County ma ahan, waa meesha maxkamadda Ramsey something la dhaha. Waana insha Allah waa soo hubinayaa, ma huba taas, laakiin Dakota County waa arrinta meeshay ka wada dhacday.
Waa tahay, Maama Farxiyo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inaad cadaalad heli doontid haddii Alla idmoon kuu rajaynayaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay, waraysigan waa kaaga mahad celinaya.
Walaala, adigaa mudan, thank you. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Koongareeska Maraykanka ayaa maanta waxa ay ku kala qaybsameen dagaalka Iiraan uu Maraykanku kula jiro. Waxaan ognahay labada aqalba aqlabiyadda in xisbiga Republikaanka ama Jamhuuriga oo Madaxweyne Trump uu hogaamiyo ay aqlabiyadda ay leeyihiin. Aqalka Wakiilada ayaa waxay ansixiyeen qaraar ay ku doonayaan in dagaalka Maraykanku uu Iiraan kula jiro uu joojiyo, ciidamada Maraykankana dib loogu soo celiyo Maraykanka. Haddii madaxweynuhu uu doonaya dagaalka inuu sii wadana, inuu ogolaasho ka helo Koongareeska, taasi oo uusan ka helaynin sida cad. Awoodaha dagaalka ee madaxweynuhu 60 maalmood ayay ku kooban yihiin uu dagaalka inuu wadi karo. 60 maalmood kadib waa inuu Koongareeska uu ogolaasho weydiistaa. Dagaalka sidaan ognahay hadda bishii shanaad ayaa sii dhammaanaysa, islamarkaana waxaan ognahay 28-kii February inuu bilowday. Marka xubnaha aqalka Wakiilada oo aqlabiyadiisa xisbiga Republikaanka uu leeyahay waxay u codeeyeen in dagaalka Iiraan uu Maraykanku joojiyo, ciidamada Maraykankana dib loogu soo celiyo Maraykanka. Dhammaanba xubnaha Dimuqraadiyiinta oo 210 iyo afar xubnood oo Republikaana, 214 xubnood ayaa u codaysay in dagaalka la joojiyo. 208 xubnood oo dhammaanba xubnihii Republikaanka ee joogay ahna sidoo kalena waa ay diideen. Haddaba afarta xubnood oo Republikaanka ah ee 210-ka Dimuqraadiyiinta ku raacay in dagaalka la joojiyo maxay kala yihiin? Waa Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto, Tom Barrett oo Michigan laga soo doorto, Warren Davidson oo laga soo doorto Ohio iyo weliba Fabian Brian Fitzpatrick oo laga soo doorto gobolka Pennsylvania. Kadib aqalka Senate-ka ayaa loo gudbiyey. Aqalkii Senate-kana waxa ay ogolaadeen dagaalku inuu sii socdo. 49 xubnood ayaa waxay tiri dagaalku ha sii socdaano, 47na waa ay diiday. Hal xubin oo Republikaan ah ayaa Dimuqraadiyiinta ku raacay oo Susan Collins oo Maine laga soo doorto, Novembarna doorasho gelaysa in dagaalka la joojiyo. Laba xubnood oo Republikaan oo horey u taageersanaa in dagaalku la joojiyana maanta waa ay aamuseen. Waa Rand Paul oo Kentucky laga soo doorto iyo Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto. Mitch McConnell isagu waa xanuunsan yahay, ku dhowaada 2 bilood isbital ayuu ku jiraa. Xildhibaanada la yidhaahdo Katie Brittna maba aysan iyaduna codaynin oo ma joogin. Marka labadii aqal midna waxa uu leeyahay dagaalka hala joojiyo ee Koongareeska, midna waxa uu leeyahay dagaalku ha sii socdo. Madaxweyne Trumpna waxa uu difaacay sii socoshada dagaalkan. Waxaan ognahay sicirkii shidaalka inuu sare sii galayo, 18 oo askariya Maraykana inay ku dhinteen, islamarkaana sidoo kalena saldhigyo fara badan oo Maraykanku uu ku lahaa Bariga Dhexe in sidoo kalena Iiraan ay burburisay, Maraykankuna uu duqaynayo habeenkii 13aad oo isku xiga Maraykanka, 500 ku dhowaad askarina waa ay ku dhaawacmeen. Marka aan aragna wixii soo kordho.